Shirkadda Wayse Cadde.
Wayse Cadde waa u mahadnaqay.
Wayse Cadde.
Shirkadda dhismaha iyo qurxinta guryaha iyo dhammaan dhismayaasha kala duwan ee Weyse Cadde Group Construction Company ayaa si weyn qayb uga qaadatay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco oo galay wejigii saddexaad saaka. Gaadiid tiro badan, shaqaale iyo howlwadeenno kala duwan ayay shirkaddu kaga qayb qaadatay nadiifinta xaafadda Balaasa ee degmada Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano, mayr ku-xigeenka degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ayaa u mahadnaqay sida hagar la'aanta ah ee Weyse Cadde Group ay uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee magaalada Burco.
Shirkadda Weyse Cadde oo baabuur iyo qalab iyo dad iyo shaqaale intaba ku deeqday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wayse Cadde waa u mahadnaqaynaa. Inta kale aan nagala soo qaybgelina waxaan leenahay, daawanayo, waa dalkaagii, nagala soo qaybgala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya." Dhegihii waansanunbaa waansan. Marka wax lagu sheego inaad qaadataa muhiima. Goobaha iminka laga shaqaynayo waxaanu codsanayo goobihii hore laga shaqeeyaba inaan qashinka la dhigin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay abaabulka. Khaasatan waxaan saaka aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha iyo shirkadaha hortayda tuban oo cudud laxaad leh oo gaadiid leh oo qalab leh iyo halkan ku soo bandhigtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadaha dhismaha ee gaadiidka iyo qalabka iyo cududdaba soo bandhigay Wayse Cadde. Maantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee aad codsiga iyagii u soo ajiibteen. Runtii farxad bay noo tahay bulshada Burco gudaheeda mar kastoo dhawaaq naga soo baxo inayna garab taagan tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaannu khaasatan u mahad celinaa, si gaara ugu mahad celinaynaa Wayse Cadde, xaafadda Balaase oo ilama iyo maalintii dhawaaqaa aanu ku dhawaaqnay iyadoona isxilqaantay oo aad iyo aad isu abaabushay oo xaafadda wacyigelisay. Culimo, dhallinyaro, haween iyo waayeel intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.